War idaacaddan balaayo sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya idil ahaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraaweyn. Qodobada warkeenna caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doonaa isbeddel xooggan oo ku yimid biyaha webiga Shabeelle ee mara Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho ka dhagax dhigay warshadda burka ee sameynaysa muddo. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo kormeeray ciidan tababar lagu siinayay akadeemiyadda booliska ee Jenaraal Kaahiye. Xukun adag oo lagu riday shakhsi ka tirsan Al-Shabaab oo u qaabilsanaa tuurista bambooyinka. Dad badan oo ka barakacay daadad ku soo rogmada qaybo ka mid ah degmada Xudur ee gobolka Bakool. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo caawa waxaa ugu daroon dibadbaxyo rabshado wata oo mar kale ka dhacay dalka Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Inta aad soo dhagaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaas kasii faahfaahsan. Waa 27-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waa habeennimo Isniin ay sii baxayso, Talaadana la sugayo warkii oo dhan. Aynu ku bilownay isbeddel xooggan ayaa waxa uu ku yimid webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaas u kuurgalay soona jeedinaya.
Saddex habeen kor waxaa walaac laga qabay sidii biyo nadiifa looga heli lahaa webigan Shabeelle ee dhabarkiiga dambe maraya. Haddase waxaa laga cabsi qabaa fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, taas oo saameyn ku yeelan karta dadka iyo dunyada ku nool magaalada Beledweyne. Roobab saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dhinaca Itoobiya oo uu ka yimaado webiga Shabeelle ayaa sababay isbeddelkan degdega ah iyo biyahan fara badan oo haatan wado webiga Shabeelle. Beledweyne waxaa inta badan looga barakici jiray fatahaad uu sameyn jiray webiga Shabeelle kolka la gaaro xilliga guga ama xilli roobaadka. Dadaallo ay sameeyeen dadka deegaanka oo gurmudyo kala duwan helaya ayaa sababtay in labadii xilli ee lasoo dhaafay aanan laga barakicin fatahaad webiga Shabeelle uu sameeyo. Haatan weli waxaa taagan oo xooggan dhismayaashii loo sameeyey biyo xireenka, laakiin mar weliba ayaa la filan karaa fatahaad marka loo eego xawaaraha iyo isbeddelka degdeg ah uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara Beledweyne. Bulshada inkastoo ay qabaan rajo badan oo ku aadan in aysan dhici karin fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, laakiin waa suurtagal oo waa biyo aanan kula tashanaynin.
Waa uu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun adag oo xabsi ah ku riday nin dhalinyaro ah oo maxkamaddu ay ku heshay inuu ka mid ahaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Sharmaarke Yuusuf Daa'uud ayay maxkamaddu ciidamada ku heshay inuu ka mid ahaa ragga fuliya dilalka qorshaysan, gaar ahaan tuurista bambooyinka gacanta. Waxa uuna ninkan maxkamaddu ka hor qirtay weeraro dhowr ah oo uu ka qayb qaatay. Ciidamada dowladda ayaa ninkan gacanta ku soo dhigay xilli uu bambagacmeed ku tuurayay kolba waardiyaha taliska ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ee ku yaala agagaarka Ex Control Afgoy ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda ayaana sheegtay in ninkan Al-Shabaab uu ku biiray sanadkii 2022-kii. Waxa ayna sheegtay maxkamaddu inuu asxaabtiisii ama saaxiibadiis ku tashkiilinayay inay ku soo biiraan Al-Shabaab. Ninkan ayaa la sheegay inuu ka qayb ahaa dilal ka dhacay degmada Kaxda iyo bambooyin lagu tuuray ciidamo ku kala sugnaa suuqa weyn ee Wadajir, Saybiyaano iyo tan hadda oo lagu soo qabto uu ku tuurayay taliska ciidanka asluubta ee fadhigoodu yahay Ex Control Afgooye. Garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in ninkan lagu helay dembiyo lagu soo eedeeyey laguna xukumay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Xukunka ayuu ninkan ku qaadeen ama uu ka qaadan karaa ayay sheegeen racfaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Muqdisho ka dhagax dhigay warshadda samaysa burka. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay warshadda sameynta burka oo ah tii ugu horeysay ee nooceeda ah ee ganacsato Soomaaliyeed ka hirgeliyaan dalka burburkii kadib. Ra-iisul wasaaraha oo dhiirigelinaya maalgashiga warshadaha iyo wax soo saarka beeraha ayaa ku bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee hirgelinaya warshadan, isaga oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay kobcinta maalgashiga gudaha si dalkeenu uga baxo cunto yarida iyo gaajada.
Waa tallaabo kale oo runtii wanaagsan oo horey loo qaaday in aan maanta aan dhagax dhigayno warshaddii burka Soomaaliyeed oo muddo dheer kadib maanta lagu guuleystay in la dhagax dhigo. Waan u mahad celinaynaa wasaaradda oo runtii aad isugu hawshay iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maal gashanaysa intaba. Inaan waa tallaabo kale oo runtii wanaagsan oo horey loo qaaday in aan maanta aan dhagax dhigayno warshaddii burka Soomaaliyeed oo muddo dheer kadib maanta lagu guuleystay in la dhagax dhigo. Waan u mahad celinaynaa wasaaradda oo runtii aad isugu hawshay iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maal gashanaysa intaba. Marka waan soo dhaweynayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada aan Soomaali ahaynba inay waddankan ay maal gashadaan, waan kusoo dhaweynaa.
Xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa qorsheynaysa sanadaha dhow in la sameeyo aag u gaar ah warshadaha, waxaana ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee degan xarumaha dowladda in la baneeyo si loogu adeego dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in cunto yaridu ay tahay dhibaato weyn oo caalamka oo dhan haysata, sidaas awgeedna ay xukuumaddu dhiirigelinayso maalgashiyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee xagga warshadaha iyo wax soo saarka beeraha.
Waxaan keliya oon rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed, dowladdeenii dib bay usoo noqotay, nolosheenii dib bay usoo laabanaysaa si tartiib tartiib ah. Marka si ay adeegyadii loogu talagalay loogu qabto, waxaan dadka Soomaaliyeed mar kale ugu baaqayaa inay dhammaan xarumihii dowladda ka baxaan, u banneeyaan oo ay fursad siiyaan in shaqooyinkii loogu talagalay ay qabtaan xarumahaas, inay adeegii guud ee dadka loogu adeegayay in loogu adeego, inay awood u siiyaan janis hay-adihii mas-uulka ka ahaa in ay hormariyaan xarumahaas oo adeegii loogu talagalay ay u diyaariyaan. Intaasaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed. Waan ogahay duruufaheena jira, laakiin haddana maadaama aan dowladnimadeennii ay dib u soo noolaatay, waa lagama maarmaan in ay hesho dowladdu xarumaha ay ku shaqayso, gaar ahaan xarumihii ay horey u lahayd dowladdu dhulkeedii inay hesho, hay-aduhu inay helaan waa lagama maarmaan. Marka dadkeenna ha u diyaar garoobaan. Tan hadda waa tallaabo Tallaabooyin kalaa xigi doona insha Allah ayaa xigi doona. Waxaan rajaynaynaa in.
Shukri Baryare Maxamuud, aad ayay u mahadsan tahay faahfaahinta warkaas nala socodsiinaysay. Bal markana haddii aynu aadno degmada Xudur, halkaasna waxaa barakacay in ka badan 1300 oo qoys. Qoysaskan ayaana ka barakacay magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool oo ay ka dhaceen fatahaada daadad ka dhashay roobab ka da'ay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo guud ahaanba magaalada saameeyey. Maamulka degmada ayaa la sheegay inay kulan la qaateen hay-adaha samafalka si loo gargaaro dad ka barakacay. Mas-uuliyiinta ayaana sheegay in dadkan barakacay ay ka badan yihiin ilaa 1300 oo qoys. Aadan Cabdi oo ka mid ah golihii hore ee deegaanka degmada Xudur, haddana ka mid ah waxgaradka degmadaas, ayaa sheegay in roobab loo baahnaa oo xilligaas ku yimid degmada Xudur, balse saameyn xooggan ka dhalatay. Wuxuuna qiray inay jiraan dad badan oo ka barakacay daadadka ka dhashay roobabka, kuwaas oo aaday deegaano kale oo degmadaas si ay waxyeello ugu soo gaarin daadadka halkaas ka dhashay. Muqdisho bal markaana haddii aynu aadno, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sarreeye guute Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu kormeeray ciidan tababar loogu sameynayay akadeemiyadda booliiska ee sarreeye guud Jenaraal Kaahiye. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeye guud Sulub Axmed Firiin ayaa maanta kormeeray ciidamo tababar cusboonaysiin ah ugu jiray akademiyadda booliiska sareeye guute. Waxaa ugu horeyn ciidankan baraarujin diin ah iyo wacyigelin u sameeyey Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane, isagoo ciidamada kula dardaarmay dhaqanka diinteena suuban iyo inay ka fogaadaan wax walba uu maskaxdooda doorin karaa.
Kitaabun yahdii wa sayfun yansur. Kitaab ummadda hanuuninahaya oo culimmadii baa haysa, iyo seef u hiilinaysa kitaabkii oo xaqii waddada u furaysa. Waa midda ay hayaan madaxda iyo ciidamada ammaanka iyo ciidamada milatariga. Waa midda waddan looga haybaysto, waa midda waddan uu waddan ku yahay, waa midda waddan ka ilaalinaysa inuu fowdo noqdo, waa midda naga dhowraysa xaaladda aan ku sugannahay oo adduunka nalooga yaqaano oo noo bixinaysa inaynu yeelanno sharaf iyo karaamo iyo haybad u qalanta sida annagu aynu ku hamiyeyno. Labadaa marka kala tagoodii baa qayb weyn ka ah in dhibaatooyinkeennu ay gaaraan meesha maanta ay joogaan. Xadiidkii waad wada garanaysaan saxiix ahaa ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli mri'in maa nawaa. Acmaasha oo dhan niyaday ka ansaxdaa, qof walbana wuxuu niyeystuu leeyahay. Haddii marka niyadu ay saa u sarrayso oo ay tahay dadkan dhibaataysan dhibkooda qayb ka qaad, wax u tar, dhibaato ka dhin, horumar gaarsii, ammaankooda u sug, insha Allahu khayr baa la rajaynaya.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeye guud Sulub Axmed Firiin ayaa sheegaya in booliiska ay go'aansadeen xubin kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan oo isticmaasho maandooriye in ciidanka laga saaro.
Waxaan rabnaa dib u cusboonaysiin akhlaaqda maandooriyaha iyo wax kasta oo xun oo bulshada ka xun, bulshada dhexdeeda ku xun, qofka muwaadinkaa naftiisana u xun, innaga shaqada ku jirnana inoo xun, inaynu iskaga tagno. Intaan u baahannahay intaas wey. Waxaad ogtihiin inta hadda aad ku jirteen xeradan, aad ku jirteen tababarka aad ku jirteen, waxbarashadan aad qaadanayseen, waxa ka dhacaya magaalada waad la socotaan. Waxaan la dagaalamaynaa maandooriye ood ogtihiin dhibta uu ku hayo dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan go'aansanay inaan ka suulino ciidanka dhexdiisa kow xubin kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan oo isticmaasha maandooriye noocu dooni ha ahaado, inayna ciidanka booliiska ayna ka mid ahaanin.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin oo la dardaarmayay ciidamo tababar loogu soo xirayay akadeemiyadda Jenaraal Kaahiye ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan oo warbaahintu Hiiraan Weyn 90-ka megahertz. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibaddana waxaan idinkugu haynaa kumanaan dibadbaxyaal ah oo ka soo horjeeda dowladda dalka Kenya ayaa maanta isugu soo baxay mar kale wadooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, inkastoo dowladdu ay ku dhawaaqday dibadbaxyaashan inay yihiin kuwo sharci darro ah. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga ayaa ku biiray dibadbaxyaasha dhanka galbeed ee caasimadda, halkaas oo kolonyo uu la socday uu soo jiiteen kumanaan taageerayaala. Waxa uuna kula hadlay goobo kala duwan oo uu ku baaqay in la helo cadaalad doorasho iyo in la dhimo qiimaha cuntada. Boolisku waxa ay isticmaaleen sunta dadka kaga ilmaysiisa si ay u kala eriyaan taageerayaasha. Taliyaha booliiska dalka Kenya Japhet Koome ayaa ku adkeysanaya mudaharaadyaashan inay yihiin kuwo sharci darro ah, balse Raila Odinga ayaa sheegay in dadka Kenya ay xaq u leeyihiin inay mudaharaad sameeyaan. Raila Odinga iyo xisbigiisa isbahaysiga Kenya ayaa hogaaminaya mudaharaadyada looga soo horjeedo sare u kaca maciishada, waxa ayna ku baaqeen in madaxweyne William Ruto uu xilka iska casilo, isagoona sheegay in si sax ah aan loo marin doorashadii sanadkii hore ka dhacday. Ruto ayaa dhammaadkii toddobaadkan ku booriyey xisbiga uu hogaaminayo Raila Odinga inay si toos ah u wajaho oo uu joojiyo dibadbaxayaasha. Qorshaha Raila Odinga ee mudaharaadyada toddobaadkii hore ayaa waxa uu ahaa inuu socod ku tago xafiiska madaxweynaha aqalka madaxtooyada, balse boolisku waxa ay sameeyeen caqabado si ay uga hortagaan in dadweynaha ay galaan halka madaxtooyada looga arrimiyo dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Ruto ayaana hadda ka maqan dalka Kenya, isagoona booqanaya dalka Jarmalka. Mudaharaadayaashan ayaa waxa inta badan ay ku orinayaan in madaxweynaha dalkaas Kenya uu sida ugu dhaqsiyaha badan xilkaas kaga casilo. Dibadbaxayaasha maanta ayaa yimid kadib markii mucaaradka ay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan mudaharaadayaasha, inkastoo booliska ay mamnuuceen. Ammaanka ayaana aad loo adkeeyay, iyadoona booliska rabshadaha ka hortaga la dhigay baraha muhiimka ah ee Nairobi iyo wadooyinka, halka dukaamadii badan la xiray lana hakiyay adeegyadii tareennada ee dadku ay isticmaalayeen. Booliska iyo dibadbaxayaasha ayaana isku dhaceen, waxayna isku tuurayaan bambooyinka, halka booliska iyagana ay tuurayaan waxyaabaha dadka sunta kaga ilmaysiisa. Warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn habeennimadan waa naga intaa. Caawa waxaa halkan idinkala socodsiinayay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, waxaa soo saaray Maxamed Ibraahim Axmed, Cabdimajiid Aweysna waa uu farsameynayay. Ciddii uu dhaafay isagoo maqalaya qoraala waxay dib kaga heli karaan bogagga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doonno, waa dhammaantiin oo dhammaanteen idin leh sidaas iyo isma dhaafno.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.